Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Doctor Edna Aadan Ismaaciil mar kale u magacaabay inay ahaato ergeyga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan. Wareegto madaxweynaha Somaliland ku magacaabay Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo Bulsha TV helay ayaa waxa u dhignayd sidan: Ujeedda magacaabis: markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan ku qancay muhiimadda ay leedahay dubi bilaabidda wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, markaan tixgeliyey muddadii ay ahayd ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya, waxaan go'aansaday in aan mar kale u magacaabo in ay Edna Aadan Ismaaciil ahaato ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan arrimaha wadahadallada Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland wareegtadan uu ku magacaabay Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Madaxweynihii hore Somaliland ayaa hore ugu magacaabay Doctor Edna Aadan Ismaaciil inay ahaato ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo dhowaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna soo magacaabay ergey u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya, uu magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Qadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
Applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.